Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in cutubka gaarka ee Gaashaan howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna lagu burburiyey xarun ay kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen keedinta walxaha qarxa. War qoraal oo ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu saleynayay xog sirdoon oo la xaqiijiyey, taasoo muujinaysa ee xaruntaas lagu diyaarinayay weeraro halis ah oo lagu beegsan lahaa shacabka Soomaaliyeed. Goobtan waxay khawaarijtu u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, kuwaasoo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay NISA. NISA qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in howlgalka lagu burburiyey xaruntan ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana uusan jirin wax khasaare ah. Howlgalkan ay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ay ka fuliyeen deegaanka Dhanaane ayaa imaanaya xilli bishii Juun 3deedii cutubka Gaashaan isla deegaankaasi ay ka fuliyeen howlgal kale oo lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu mas'uul ka ahaa howlgallada kooxda ee Dhanaane, Jilimarka iyo Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xoojiyeen howlgallada lagu beegsanayo maleeshiyada Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.